Soo gallay annagoo wafdi ballaadhana oo uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, uu noo soo diray inaannu nabadda gobolka Sanaag ka shaqayno, gaar ahaan beesha Warsangeli. Aanu iminka hawshoodii iyaga sii bilowno. Heesta geela waa kala horraysaa. Hadeertaanu u soconnaa ee muhiimka waxa weeye arrinta beesha Warsangeli baanu u soconnaa. Nabadayn xidhiidhana waa jireen, hawshaasaan u soconnaa. Wafdi ballaadhan baanu nahay, ka kooban salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, dadkii degmadan Ceergaabo ayaanu halka ku maraynaa. Waxaa iyagana naga dambeeya guddigii nabadgelyada ee heer qaran, waxaa naga dambeeya wasiiradii. Ugu dambayntana waxaa kasoo qaybgeli doona, insha Allahu tacaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu dadka gobolka Sanaag baaqaan u diraynaa wuxuu yahay: waysu imanaynaa, shir baynu wadagelaynaa. Hawsha howlaanu annagu iska bilaabanayno maaha, waa hawl lagala tashanaya dhammaan dadweynaha degmada Ceerigaabo. Wixii tala lahaya waa laysku kordhinayaa, wixii aanu warsidnana waa samaynaynaa.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaariyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaariyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaariyo, aqoonsigu